Ceebta ugu weyni waxay ahayd marka qaran dhibaatada noocan oo kale soo gaadho, waxaa laga fishaa waa jawaab. Ay ku dhacday qab iyo fashil weyn. Maxaabiistii weli dadkii waddanka taladeeda hayay lagama hayo wax uga qorshaysan. Maxbuus in la soo daynayo, in la nacay oo aynu leenahay ha la laayo, weli wax alla wax inooga qorshaysan ma hayno. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa astaan baa halkan iigu xidhan sidaad sheegtay. Astaantaasi laba midab bay ka kooban tahay. Astaanta midabkeedu waa casaan, qoraalka ku qoranina waa 25-kii bishii sideedaad 2023-kii. Casaanku wuxuu ka turjumayaa waa dhiig. Qoraalkuna sababta ugu madow yahay waxa weeye waa maalin madow bay ahayd, sidaa darteed buu qoraalkuna u madow yahay. Taariikhduna waxay ahayd taariikh mudan in layska ilaawo. Waxay ahayd maalin qaran lagu soo tabcayey 32 sano oo madaxdii u kala dambeysay midba meel soo gaadhsiiyey, ay ku dhacday qab iyo fashil weyn, taasoo sababta ugu weyn ay ahayd maamulka, sida wax loo maamulay iyo sida loo maareeyey labadaba. Dhibaatadii soo gaadhay oo qoysas badan oo reer Somalilandna guryo badan baa laga ooyey. Saraakiil qiimale ayaa qaarna la dilay, qaarna la qafaashay oo maxaabiis ah. Dhallinyaro ayaa qaarna la laayay, qaarna maxaabiis yihiin. Dagaalku waa dhacaa, tanii intii adduunka la bilaabay waa jiray, inta adduunku jirana waa jiri doonaa. Ilma aadan waa islaayaan, laakiin ceebta ugu weyni waxay ahayd marka qaran dhibaatada noocan oo kale soo gaadho, waxaa laga fishaa waa jawaab. Ilaa 25-kii bishii oo ahayd maalintii hawshii nagu dhacday, ilaa maalinkaa maanta ah maxaabiistii intii dhimatay dhimatayba, laakiin maxaabiistii weli dadkii waddanka taladeeda hayay lagama hayo wax uga qorshaysan. Maxbuus in la soo daynayo, in la nacay oo aynu leenahay ha la laayo, weli wax alla wax inooga qorshaysan ma hayno. Waa run, Somaliland cadaawo badan bay leedahay, waa laysku soo habar wacday, wejiye qabiil bay meelaha qaar ka yeelatay. Dadkii laakiin difaaci lahaa qarankooga, dadkii walaalaha ahaa, dadkii uurka iyo adinkoogu wada jiray, waxaa gacanta ku dhigay nidaam kaga daran kuwa laynaya, nidaam kala dilay, nidaam uurkii iyo walaalnimadii kala raray, nidaam u kala sadburiyey. Halkaynu ka filaynay in saraakiisha inaga maqan iyo dhallinyarada laynoo baadi doono, waxaad mooddaa wax aan micno buuran lahayn inay hoggaankii qaran ku mashquulsan yihiin. Adduunka markay ceebi waddan ka dhacdo, cid baa ceebtaa loo aaneeyaa, cid baa loo eriyaa, cid baa loo maxkamadeeyaa, cid baa ciqaabo mudata. Waxaad mooddaa raggii hor kacayey amba ciidanka maamulaya amba qaarkood inaabay kuba dalaaceenba, darajo sare gaadheen. Mar kale 25-kii bishii kabacdi, maantaynu ku jirno bishii 11aad ee sanadka, colaado hor leh ayaad mooddaa in la abaabulayo. Su-aasha ugu badan ee maskaxda isweydiinaysaa waxa weeyaan, mar qura uunbaa siday Somaliland aynu oginunbaa layidhi Habar Jecliya waxaa islaynaya iyo Daarood. War waxaan halkee lagu soo karkariyey? Habar Jeclo goormay saaqa kale ka baadi noqotay? Mar maskaxdeedu waxay leedahay malaha go'aankii wanaagsanaayee dadka lagu kala badbaadinayay bay eedeen. Habar Jeclo miyaanay ciidanka qaranku inay ilaaliyaan xaqu lahayn? Muuse Bixi hal mid baanu ka rabnaa inuu noo sheego. Hadduu leeyahay weji qabiil ha loo gola, Habar Jecla annagaa la dhalanay. Habar Jecla keligeed maaha, reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa dhinacooda taagan. Laakiin ilaa iminka weji wiilal kale nagaga dhintaan, kuwii hore maxaabiistahay, kuwii hore dhintoonan jawaabba ka haynin, kuwa dambeenu ka keenayno guud ahaan beelaha reer Sheekh Isxaaq wejigay ku dhimanayaan, bal waddaha noogu jeexo. Ha yidhaahdo anigu ciidankaygu waxba dee dadka kaa tari maayo, ana Habar Jeclo haddaad talutiin u taga, annagaa u tagay dheh. Waxaan rabaa halkan reer Sheekh Isxaaq, specially weliba deegaankaygana la hadlo. Suldaankayga oo anaad jecel oon ixtiraamo, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, Waxaan leeyahay Suldaan, wakhtigii ololaha lagu jiray Burcaa tagtay, waxaa tidhi inanta Habar Jeclo inanka ay dhasho, inanka Habar Awal abtibuu yahay. Waa si wanaagsan. Maanta haddaba deegaankoodii colaad baa ka jirta. Inaynu in raashin la geeyo waa wax wanaagsan, laakiin maanta rag baa laynooga baahan yahay. Inamadii aad nagu lahayd abtibaad u tihiin, maanta Gebile iyo Allaybada iyo dhulkeenna dee rag ha laga soo ururiyo. Colaad iyo nabadba waynu geynaa. Hadday Daarood yidhahdeen nabad baanu qaadanay, anigu colaadda marka koowaad nabaddan ka doorbidaya. Waayo iminka halkaa inaynu munaafaqad ka shaqayno, meelaha aynu kasoo la yidhaahdo Habar Jeclo libaaxyaa tihiin gala, oo dadka meesha ku dhimanayaana deegaan gura noqdaan. Aniga waxaa igala habboon iyadoon miidiya laga hadal, waxaynu rag hayno iyo ruuxba inaynu geyno deegaanka, la dego, lala joogo, wixii cadaawad soo hujuumana cudud lagaga hortago. Laakiin in miidiyaha laga hadhadlo amba gaari raashina aynu meesha geyno, meesha deylan iyagu dad baa haysa maaha iyo dad aynu u ducaynayne, dhiig bay nooga baahan yihiin.
Laakiin raashinkaad waxaad ka keentay salaadinta Habar Jeclo markay hadlayay waxay lahaayeen saanad hub iyo rasaas ayaa naloo keenay. Raashinka markaa xagaad keentay adigu? Waxaa leedahay markaa wax huba iyo rasaas lama geynin.
Sidaynu xaqiiqada iyo sidaan ogahay, sidaan ka maqlo odayaasha deegaankaygu, waxa ay geeyeen waxay ahaayeen saad raashina. Raashinkuba waa qayb ka mida. Dadka dagaalamaya hadday gaajoonayaan waxba iska celin maayaan, waanay ku ammaanan yihiin weliba inay geeyaan. Waxaa ka mid ahaa adhi. Dee adhigu goorma hub noqday? Adhi baynu arkaynay suldaanku, suldaankii daanu suldaan odhan maayo, suldaankii uu Muuse noo samaystay uu waduu daba ordaye. Goormay adhi u baahdeen? Adhi iyaguba way haystaane, kuma dhaliilaya, laakiin waxaan leeyahay rag baa laynooga baahan, rag haynu geyno.
Waayahay, calaamadaad xidhantihiin goormaad furaysaan marka?
Calaamadan ilaa qaranku ceebtii ka maydhmo waan xidhnaanayaa si ay xusuus.
Ma in la sugo xuduudihii oo dib loo noqdaa, ma in lala heshiiya? Maxaad uga jeedaa markaa?
Waxaa weeyaan in xuduudaheenii la sugaa waa qodob, dadkan uurkoodu kala tagay inay wala walaaleeyaa waa qodob, in midnimada Somaliland iyo wadajirkooga laga shaqeeyo. Maanta midnimadii Somaliland iska daay, tii wada dhalashee Saaq baa duntay oo la dumiyey. Colaaduna sida la filayo amba la saadaalinayo, colaad laga bilaabo maanta xuduudaha dadkaasi waa mid daba dheeraanaysa. Taa daba dheeraanaysaa qorshaha xukuumaddana waxaa ka yara muuqata cimri dheeraysi siyaasi inay ka raadinayso. Haddii reer Sheekh Isxaaq caadifadinta ay naqaado aynu hor orodno oo cimri dheeraysigii yimaado, yaa inooga damiino colaadaasi inay soo gaabanayso? Ileen marka mid la dilaba, mid qoladii cid laga dilaaba cid bay soo dili doontaaye. Mase ugu talagalno, diyaar ma u nahay inaynu wakhtigaa dheer la qaadanno? Inamada maanta halkan laga kaxeeyaaye inay halkaa ku gaboobaan ku guursadaanoo 100 sano hadday colaaddu socoto ay joogayaan, mise waa inama marka siyaasiyan waxa ay xukuumaddu rabto marka ay gaadho la soo celin doonaaba?
Maxaad ugu baaqaysaa marka?
Markaa waxaan ugu baaqayaa xukuumadda iyo Muuseba, xukuumadda oo Muuse hogaaminaya, waxaan leeyahay Muuse maanta lagaagama fadhiyo is-abaabul qabiil, ceeb weeyaan. 91-kii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cigaal oo isna deegaankayguuna wakhtigan oo kale wuxuu ku dadaalayay si uu beelaha hubka uga dhigo, si qarannimo loo iba furo oo runtii loo yagleelo. Maanta 2023-kiigoo adduunka horumar gaadhay, waxaa nagu ceeba mar kale in la yidhaahdo beelaha hub la siinaya oo dad baa la isugu dhiibaya, hadhow yaa ka soo ururin doona colaadanna? Ilaa iminkaanu waxaan reer Sheekh Isaaqle, war haynu tashanno, war haynu tashanno. Habar Jeclo keligeed maaha, ha loo taliyo. Waa laalbaa laleeyahay. Hadday colaad dalbadaanna ha lagu garab istaago, hadday nabad dalbadaanna ha lagu garab istaago, ta u danana ha laga taliyo. Taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa, taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Godob aynaan kula dhimanaynin oo aynaan qarniya la qaadanaynin haddaynu nabad ka dhalin karno, yaynaan horta kula dadaalin. Mid kalena waan leeyahay, in badan waxaa la juqajuqaynayaa, anigoo midnimada reer Sheekh ka hadlaya, reerkaanu walaalahan ee Garxajis reerama juqajuqeeyaana, shakhsiyaad baa weligoodba dayriya. War adeer, talar Garxajis ka maqan yahay gali mayno.
Garxajis dagaalu ka maqan yahay reer Sheekh Saxgali maayaan. Garxajisna iyaga ugu xiga, ugu oodow, isdhalaan Habar Jeclo, iyagaana danta iyo deegaamada waxaa ka jiray naga yaqaana. Qoladee reer galbeed baan kula kaftamaya, haynu talada dadka reer barigaa u daba fadhino. Dadka ay deegaankooga colaadu ka jirto sida iyagu dan moodaan haynu kula soconno. Innagu iyoynaan afxumo aynu ku dhibaataynayno ula tegin. Talo guud oo reereedna ha loogu gurmado, ha lagula joogo, nabad iyo colaadkay rabaanna ha lagu berber istaago. Iyagu se jecel yihiin, insha Allah haynu kula soconno, taladeeduna gaar haynoo noqoto, yaanay noqonin tala xaaraani ku dhex jirto. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.